Okay.
Ha, hadalka ma qaata Darwiish halgama inaad yariso.
Sii daa.
War horta ilmaadareyaal, horta aynu kala saarno waxa dalka jooga, garaadada dalka jooga iyo aynu kala saarno iyo madaxweynayaasha caadiga ah. Dadku waa kala system, waa kala qorsho. TikTok caaqilay leedahay, madaxweyneyaal bay leedahay, kuwa maamul goboleedeed bay leedahay, bahalkale bay leedahay. Xoor waxaa loo caleema saaray madal iyo markhaati bay lahayd. 200 oo qof baa daawanaysay, madal baa laga caleema saaray, loo doortay madaxweynaha Dhulbahante. Beel walba yadaa intay timid bay tiri xilkaa qabo, nin ummaddu ka ammaan hesho, hufan, dadku iskugu mid yihiin, daacada, abwaana, codkara, dadka waxna u dhicin kara waxna u soo celin karaa tahay, xilkaa noo qabaa lagu yidhi. Madashii buu ka xambaaray xilkaas. Xoor baanu ka ogna dad wax allaale waxay yihiin aan la garanaynoo meelahan shalay baaldiyada gabdhaha ku dheganaa inay maanta yidhaahdaan waan kula tartamaynaa ama xilkaanu kugu haysanaa. Anigu inaysan arrinkaasu sax ahayn baan u arkaa. Xilkaas xil Shiina qaban karana maaha runta haddii laga hadlo. Marka waxaan leeyahay Xoorow, arrinkaas macnihii xilkaas waanu kuu dhiibanay, saad u difaacanaysid iyo wixii kusoo weeraray saad iskaga celinaysaan aday kuu taalla. Banaadiiqda meeshan kurida looga kala baydh buye, bal aan bilaabo. Reer hebel baa soo buraanburaya, badho oloshay waa loo godlaa, waa sabaaqimo, baylahda libaax iyo dhurwaa kala buruud roon, boodada u horreysaa dameer birirfleeya, biyo kor ku socda waa inay burus ku taagaan, burdad maaha geela iyagu iyo baalka iyo cibaada biric cusur gashaad gooniyo bixin taqaani, adoo bog soo xooda loo bidhayo doombaaqda batalka ayrigoo iyo adoo booqda dabanaya baylihiisa nimankii ku xigay badina loo laayay, bilaash uma farqin sanaadiiqdii baarax ahayd, bogga kuwaan kaga hubsaday baadilka iyo jaah baqalyuhu kuwa maalinkii beerka kaga joogay been labadoodee baylah inaan kuu saaray. Warshiinow, meeshan baylah baad ka tahay, codna kuma lihid inaad taananti iyo bahalkartoonna kuma lihid, xoorna ma hor istaagi kartid, waxna iskama odhan kartid. Marka inaad xoorow horay u soco, ciyaalka yaryarna dee saad istaagga looga ridana inaad waa taqaanaa, nin loo tilmaamayo matid.
Kugu maalnay madaxweyne, kugu maalnay, waad igu ogtay.
Wallaahi bilaahi Madaxweynuhu caadi maaha.
Madaxweyne. Wallahi madaxweyne caadi maaha.
Madaxweyne.
Farxaanow, Farxaanow, bal Cali Dulan hadalka siiyaba.
Makan u jawaabi maayo, waa iska GB weeye, waxba ku odhan maayo, horey uga socda, horey uga socda.
Horta mid baan ku darsanaya intaa Maahire Cali Dulan kaadi. Horta garaad baa tiri, waxaa tiri garaadnimada. Horta garaadnimada haddii cid sheeganayso, Faarax Garaad anaa sheeganaya, oo wiilkii Cali Barkad ee Garaad Jaamac Garaad Cali sheegayey ee laga qaad ii kaadi ii kaadi inaadan ii kaadi inaadan ii kaadi dee inaadan taariikhda
War Darwiish 101 dad isqarxinayaa meesha soo fulay, waa ku salaamayaa. Waa sii soconaya aniga, waa ku salaamayaa.
Inaadan Dhulbahantaa meesha saaranaya Shiinow, nin walba fikirkiisu ka
Inaadeer dee
Meel dad
hadlayaa.
taariikh baan saxayaa.
isqarxinayaa soo fulay, dad badan oo isqarxinaya.
War taariikh baan saxayaa.
Inaadan Markaaga qaado.
Ii kaadi.
Markaaga qaado.
Inaadeer de muudgal, taariikh baan saxayaa. Ina maanta hore reer adoonaanoo nin Garaad Faaraxayo weli Garaad Faarax taladiisa lahaa, inaad caawo dhan halkan tiraahda anaa garaad u ah, horta waxay kugu noqonaysaa adiga laftigaaga inaad dib iskugu noqotid. Haddii taariikhda Garaad Faarax laga sheekeeyo, hadda wiilkii lahaa sandalada waa aniga oo Garaad Jaamac sheegayey ee laga qaaday, ee weliba markii Garaad Maxamed iyo filinkan la istaadhayay, hadda wiilkii lahaaba meesha saaran caawo dhan waa yaabanaa, ninkan yuu garaad u sheeganayaa. Markii hore Dhulbahantaha kalaan fiiriyey, markii dambe waxaan ogaaday inuu laftigaygiiba aniga taariikhda lagu soo weeraray. Shiino, horta caawo dhan taariikhdaad been ka sheegaysa adoo reer doona baa nin Cali Barkada waxaa leedahay sandalada oo iska lahaa. Marka la dhaho Garaad Faarax yaa sandalad u hayn lahaa, hadda anaa ahaa taariikhdan igu xusan. Caawoo dhan inaad taariikhda been ka sheegtid, halkaa aad marba tiraadid hebel waa GB baanu kaa dhagaysanay. Ninkaa Maahirna erayo uu hadda kugu ganaday, wallaahi bilaahi tallaahi kama jawaabi kartid, oo wallaahi uma baba dhigi kartid, oo intuu hadda kugu yidhi kama jawaabi kartid, intuu hadda gabay ahaan kugu yidhi wallaahi kama hadli kartid. Markaa Shiinoo soo laabo, war Maahiroo madaxweyne kugu maalnay.
Kugu maalnay, kugu maalnay, garaad Darwiish halgamay kugu maalnay. Waryaa Dayax Hawd oo maanta qol ka lahaa, anigu qabyaaladiistaan ahay, ninku hadduusan Faarax Garaad ahayn iima noqdo madaxweyne, xilna ma siiyo maanta lahaa, ayuu wuxuu ku leeyahay baa i doortay. Yuu ka qabyaalad badaya markaa? Wakaa adeer, ragga Dhulbahantinimada aaminsan baanu aniga wada soconnaa sideedaba, Dhulbahante guud ragga aaminsan. Hadda Cali Duulanahaasi ma jifuu wax ku bixiyaa? Wuxuu caleema saarayay Cali Geri, wuxuu caleema saarayay Barkad, wuxuu caleema saarayay Jaamac Siyaad, wuxuu caleema saarayay Ugaadhyahan. Wakaa Dhulbahante Darwiish halgame, waana Dhulbahantinimada aaminsan. Maahir qabyaalada way ka maran tahay, nin ka nadiifsani TikTok wuu ku yaryahay. Wakaa hadda Dhunkaal, ninka af xakama ah waa la wada yaqaanaa, lajan lajan dhalay, ninkaa jaamaca oo oday ah oo garaadnimo u qalma.
Haddaan aniga lay saara, isaga hala saaraa baan odhan lahaa. Marka waxaan ku leeyahay inaadeer dad yaroo caadifadii wado. War maanta wuxuu qolal ka lahaa haddaan idin maqashiyo waad yaabaysaa. Dayaxawdkaasi uu la wareegayo leeyahay dayaxawd baa Maahir baa inaadeer madaxweynaha ah Barkad, garaadka Barkadna waa Darwiish halgamay, guddoomiyaha guud iyo abaaduuluna wayna tuke. Adigu dayax la wareegaalayso iyo marba dadka inta mucaaradada iyo inta caadifadaysan iyo waxaan ku leeyahay Shiinow, saaxiibkay baa tahay, wanaag badan baan kuu hayaa. Waxaan kuu hayaa saaxiib, maalintaad garab u baahantay inaan kusoo garab istaago. Runtaan kuu sheegayaa, si odaynimaa baan kuula hadlaya. Waxaana leeyahay garaadka yaan lagu talax tegin. Ninka waa nin saaxiibkay ah oo dee aan xumaan iyo colaadi naga dhexayn, bilxaqiiqiyan sharaf iyo nidaam odaytinima naga dhexeeya xaqiiqiyan. Shiine marka kaftanka iyo laga saaro yaan aad loogu talax tegin. Laakiin Shiinow saaxiib, rakaabkaaga ayaa waxay u badan yihiin rag jilicsan oo inta badan kommentiyada iyo balaayadu hiidka gaadhsiiso, kuwo qufac qaba, kuwo magaranaysa ay ku jirto cuqdadii. Marka saaxiib, rakaabka iska soo hagaaji markaad doonaysid. Midda kale, anu garaadnimadeeda haddii dooda ku badato shaki baa gelaya. Anuu wax dambe oo dooda oo aan garaadnimadeeda cid kala gelayo ma jirto. Ninkii hadlaya wuu iska hadli karaa. Anigu caddayn baan haystaa, dukumentiyaa la ii wada saxeexay. Ninkii ka noqonaya waa la arki jiray rag intay saxeexaan baarlamaana nin madaxweyne u saxeex dhowto yidhaahda maanan saxeexin, waa la arki jiray. Taa iyaga u taallaa.
Abwan, adaa ku haysta inaad su-aal baan ku weydiinayaa.
Sii daa garaad.
Garaadnimadu ma garaadnimo Dhulbahantaa, ma garaadnimo jifiba? De anagu waxba moogin, waxna fahansiiya horta.
Inaadeer soo daawo, adaaba ogaan
Farxaanow, horta Cali Duulan hor.
Inaadeer aan dhameeyo horta, inaadeer aan dhameeyo.
Wallahi inaan ogeyn waxa caawda ka hadlaysaan ma fahamsaniba.
Anaa kuu sheegaya inaadeer, aniga inaadeer waa mid Dhulbahante, waa mid Daarood, waa mid Soomaali weyn. Garaadka guud ee ummadda Soomaaliyeed baaban u gudbay hadda. Awal Dhulbahante beeluhu way ugu wada khasbeen, waxay ugu yidhahdeen garaadkayga noo noqo. Reer walba intay i yimaadeen waa kuwa markhaati, waxaa la beenaale markhaatigiisu fogeeya. Hadda wakaa Maahir hortiinu ka sheegaya, wakaa Dhunkaal goobjoog buu ka ahaa. Caaqilo iyo madaxweyneyaal jifooyin iyo raggii aynu wada dooranay, nin waliba intuu yimid, iyo madaxweynihii guud ee Daarood, nin walba intuu yimid halkaas, meeshii beel waliba intay iigu timid xilkaa iigu dhiibtay garaadnimada weliba wariga daaya laygu khasbay. Ninna waa nin ololeysanaya sida hadda Shiin oo kale, anna waa laygu khasbay xilkana. Sida diiniyan dee laynoo sheegay xadiis weeye, haddaad aragtaan qof xil doonaya ka carara. Nin anka aan xilka doonayn baa layidhi ku ee lagu khasbo ninkaasaa wuxuu noqdaa cadaali. Sabab la iigu dhiibtay baana kulli jirta. Daarood 04 baad ka qayb qaatay, waxaa ka qayb qaatay Siciid ninka la Darwiish, Cali Dhuuxan baa ka qayb qaatay halka fadhiya, Maahirkaasoo madaxweynaha baa ka qayb qaatay, madaxweynihii beesha Ugaaryahan Maxamed Muuse ka qayb qaatay, Caaqil Xudunboy baa ka qayb qaatay. Raggii oo dhan ilaa iyo kurus iyo qabyaaladii oo qofa ayaa halkaa ka hambalyeeyey. Way duuban tahay, way duuban tahay, yar iyo weyn waa laga qayb qaatay.
Shiina taleeximeeye kayaga GB, anna 23 baan wataa, isaguna 10,000 buu wataa mee.
Isagaa GB yidhaahdeen.
Ikaadi madaxweyne.
Iisu.
Shiina ma jooga? Shiina soo celiya garaadka.
Marka waxaan leeyahay anigu, marka waxaan leeyahay
Okay, aan soo celiyo.
Maya, ii kaadi Farxaanow, may maqlaysaa Farxaanow?
Horta Cali Duulan hadalka siiya, Cali Duulan
Inaad
Maya, horta Cali Duulan inta soo qaada hal qodob baan saxaya.
Ma dhamaystaa?
Farxaanow, may maqlaysaa?
Ma dhamaystaa horta Cali Dhuuxow?
Inaad may hadalka dee
Dhowr jeer baad iga dhex gashay, aan soo koobo, aan soo kufiyo.
Soo koob garaad.
Aniga marka waa la arki jiray horta baarlamaan, nin baarlamaano intuu ninu codeeyo hadhow dib iska bedelo yidhaahda waa la xaday codkaygii iyo anigu ma saxeexin. Welimi anigu dukumentiya saxeexan baan haystaa. Haddii dukumentiyada markaad aan idin soo hordhigo aad tirahdaan been baa ka sheegaysaana, garaadnimadeeda waxba kama jiraan. Soo daawado, soo dhegeysta, dukumentiya cad baan hayaa. Beel walba oo Dhulbahanta ka tirsan waa taa, way ku jirtaa. Haddii de ay run noqotona, anu garaadnimadeeda dood dambe ka geli maayo. Garaadka guud baan ahay ee Dhulbahante, garaadka guud ee D5 baan ahay, waayo cid kaloo garaad D5 sheegan kartaa ma jirto Dhulbahante ahayn. Maadaama garaadkii guud ee Dhulbahante lai doortay, ka D5 na anaa ah. Maadaama kii D5 aan ahayna, kii ummadda Soomaaliyeed baa hadda waxaan la ballansanahay wiigan hiraabka, ogaasyada hiraabkaan la soo shiraya. Bilxaqiiqiyan runtaan idiin sheegaya.
Soo kufi dega.
Laba ii ballansan. Marka waxaan idin leeyahay arrinkaa ha laga fogaado niman yahow. Anu cid dambe oo aan wax dooda kala gelayaana ma jirto. Garaadnimadana waaba wax macaanba, alla macaana baasho layga fujin maaye, macno kale la imaada, waana ka baxay.
Horta Farxaanow, inaaderow og salaamaya qolka adaa le. Waxaan u malaya waxa looga doodayaa waa garaadnimo. Nimaya horta Dhulbahanta waa anigu horaan idiinku sheegay.
Ninna cimaamada garaadada kula gurgurtoomi maayo, ninna maxaa la dhahaa cimaamada garaadada la jiidjiidan maayo. Farxaano, horta haddaad xoor ballaadhiso oo halkaa geyso oo ragga ka dhex saarto, waxaan u arkaa garaad inaad leedahay, garaad baa tahay, waa dee garaadnimada u aqoonsan tahay. Ninkii Shiine ee xitaa isku haystayna golaha waa ka maqan yahay. Horta Farxaan kusoo dhex celi ninka raggiisa. Midda bahalkeerna warniyo anigu Garaad Jaaca Garaad Cali cimaamadiisa iyo Garaad Jaaca Garaad Cabdisaaq iyo Garaad Cabdilaahi iyo Garaad Ina Ismaaciil iyo Ina Cali maxaa la dhahaa garaad
Laygu soo dhex celin maayo, halkaasaan fadhiyayaa.
Aan dhameeyo.
Abwaan, ikaadi, ikaadi, dhamayso.
Dhamayso calow, calow, dhamayso.
Aan dhameeyo. Iyo garaadka Ina Abshir iyo nin walba oo garaada iyo ogaas cimaamadiisa oo Dhulbahante sandalad u ah, anugu ilmaadareyaalow ninna gorgortanka kalama gelayo TikTok, ninna wallaahi isku jiidjiidan mayno oo bilaahi isku jiidjiidan mayno. Garaadada cimaamadoodu new attention ma gasho. Ninkii attention raadinayo waxyaalo badan oo lasoo riixaa jira, wax badan oo Dhulbahante la dhex keeni karaa jira, dhalinyaradu ku kaftami karto. Maxaa xiga saxoorow? Hadda haddaad ii sheeg garaadnimo sheegato, halka istaagto, tirahdo garaad baana oo Dhulbahante kooda dul nino inaadeero, Dhulbahanta sidaan laguma wada ahaa. Xoorow, dhaqankan ka soo laabo, garaadada cimaamadoodana uga foq in garaadada cimaamadooda.
Caldhuuxu ma dhamaysteen adeer?
Farxaana, waan dhameeyo inaadeer.
Haye, dhameeyo.
Waa kuu soo kufinaya. Garaadada cimaamadooda, niman yahow ilmaadeeryaalow, lagu ciyaarayo ee la doonayo sidii loo wado in garaad hebel la caayo oo garaad hebel la caayo oo Dhulbahanta kooxo kooxo kala noqdo oo koox hebel la socoto garaadka hebel waa garaad leh iyo koox kasoo horjeeda, kadibna garaadada saa lagu caayo. No, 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 xaasha. Niyow, ninka waxa soo socda aan garan, waxa taagan ma garto. Qoodhiin iyo xeradin iyo xiniintan Dhulbahantow, laba wax baynu ka badqabnaa: garaadada iyo gabdhaha, labadaba aynu ka fogaano. Wixii kale attention laga raadinaya wax laga raadiyo. Hebel baa bahalkeera. War anigu Cali Duulan aanan ii sheeg maxaa la dhahaa aanan garaadnimo cimaamadiisa kula dhegdhegayn, iisha Kuris baana kula dhegayn, Maahir baana kula dhegayn, Dhunkaal baana kula dhegayn. Ninna anigu cimaamadda garaadka meel intaan lasoo fadhiisto wallaahi kulama yooyootamayo. Waxaa ka soo laabta dhaqan Dhulbahanta maaha. Garaadadu waa meel bay joogaan. Hadalkan iyo Cali Duulana sii Farxaan oo inaada.
Inaadan siin maayo, ikaadi, inaadan ikaadi. Afxa kamaal marika ninkan ila hadlay. Inaad horta Caldhuuxu soo dhawow. Inaad qolkana iskale, qolkayguna maaha qol garaada lagu aflagaadiyo. Su-aal baan marka ku weydiinaya adiga inaadeer: ma nin Dhulbahantaa oon garaad lahayn ama ugaas ku abtirsan baa jira inaadeer? Waa qodob. Inaadeer, wadankii ma joogno, TikTok baan joognaa. Wadankii waa ognahay sandaladeenu say tahay, waa ognahay garaadkeena guud. Inaadeer, waa sharfan yihiin meesheedoona joogaan. Hadda mar dhoweed waan hadlo, waan soo baxay oo de waxaan caawa dhan ka hadlaysin anuu shaqan ku jiray, waxaanba u haystay inay kaftan tahay. Laakiin TikTok in adeer qofku teetalkuna wuu sheegan karaa. Wadankii maaha wax laga hadlaya. Qolkaygana ha ka dhigin qol garaada lagu caayo in adeer. Anugu gabadh iyo garaad iyo intaba waa ka fogaaya in adeer. Nin Dhulbahantoon garaad ama ugaas lahaynna ma jiro in adeer. Aniga hadeertada waa odhan karaa garaadka guud bana in adeer. Yaa wey qofka ii diidaya?
Maya.
Garaad miya?
Farxaanow, qolkaaga ma wuxuu xoor u socdaa waxay tahay inaadeer in uu yidhaahdo dee dhalinyarada Dhulbahanta laba u kala jabo, hadhow teelo qaar isaga taageersan iyo qaar kasoo horjeeda, garaadadan la caayo. Marka qol dee haddii uu halkaas soo fadhiisto.
No, aniga Qolkayga garaad laguma caayo karaa. Shiinana cidama tuurina, isagaa deganaa, moderator baa qolka ka hayaa, hoos buuna fadhiya, hadda soo qabsanaya
Garaad wuxuu u socdaa saasa nimanyow, garaadada attentionka laga raadinayo ha laga daayo. Sii daa Cali.
Inaadeer, anagu dad garaadana caaya ma nihin.
Harbal ka leexda, harbal ka leexda niyow. War waad isalaamayaa saaxiibka Cali Dhuux oo qiraysan baa inoo soo galay.
Ku soco.
Garaadka aad baan u salaamayaa. Inaadeerow, horta tan cayda garaadada ku soo celisay, inaadeerow, haddeerba ka caqligiisu siiyaa garaadada uu caayaa. Garaadaduba haddeer TikTok kuma ceeb la'a, yani kuma cay la'a. Ka caqligiisu siiyo imise baynu aragnay Dhulbahanta ah oo meelaha nilala fadhiisto garaadada caayaya. Inaadeer, way jiraan. Ninka caqligiisu siiyo garaadka uu caayayaa. Laakiin adeer gacaliya, garaadnimadan hadda laysku haystay halkan, Calidhuuxow saaxiib, waxaa la moodaa in adigu soo raraysid garaadnimadan. Dhallinyaradan hadda ku tartamaysa isku haysan tahayna sharaf baa loo samaynayaa, kor baa loo qaadaya. Aniga fikirkeyga inaadeer, iyadaan waxba weli bilaaban oo aynu meel wada fadhino, haddii aynu cadaabtii daaqad yar iska tusno, aan nidhaahno waxaasaa soo socda oo ma garanaysaa caybaa soo socota, inaadeer innagaaba tusaynaa. Marka ilmaadeerayaal, garaadnimada ninna lagama leh. Nin walba oo Dhulbahanto ah baa ku tartami kara. Garaadnimadii waddankeenni taanley ee saldanadda ahayd ee sharfanayd meel ba inoo taallaa. Idinku ha dhex keenina TikTok. Meeshan waa platform, waa lagu wada hadlaa, taytalkii la doonaa la sheegtaa, wax walba lagu madadaalanayaa la samaystaa.